Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa channelkeeni Garantiin. Waxaan idinla wadaagi doonaa maanta cashar xiisa leh oo aada iyo aada u fudud, se laakiin dad badani aanay maskaxdooda, ma garanaysaa, kusoo dhicinba. Saan ogsoonahay, markaanu shaqaalo nahay ama arday aanu nahay, inta badan desktopkeena ama wallpaperkeena aad aragta backgroundka waa khalkhalsan yahay oo iconada ayaa inagu badan, walow ay dadka qaar ay gaadhaanba ilaa xaggaas, sida ay maalin kasta u leeyihiin beritolan hagaajinaya iyo saadaban hagaajinaya. Anigoo idiin faa-iideynaya khibradeeda idiin gaarka, waxaan doonaya idinla wadaago inaad xaggan aan wax kale ka dhigano, magaranaysa, backgroundkeenan. Shaqadani waxay anfici doontaa dadka shaqaalaha, hadday noqdaan IT professionist, hadday noqdaan system, magaranaysa, administration or whatever. Marka cid khaasa, ma garanaysaa, oo sheekadan ay leedahay ma jirto, laakiin waa wax ina wala khuseeya qof kasta, as long as laptop aad leedahayba aan iraahdo. Marka biidni Illahi kariim, wax aan isticmaalayno oo software ma jiro, se laakiin sawiran baan adeegsanaynaa. Waa shaqo aada iyo aada u fudud, ila socdaa. Waxaan tegi doonaa Google. Google markaan tago, aan soo furto mid cusub. Kaas waxyaabo badan baa igu qoran. Markaa waxaan Google markaan tago, xagga searchka ayaan ku qori doonaa sawiraantan doonayo. Sawiraantu waa qaar gaar ah. Waxaad ku qori doontaa shelf, wow, aba already way yaalaba, shelf desktop baad ku qori doontaa, shelves desktop. Markaa sawiraantana kusoo baxaya. Sidaad arkayso, sawiraantu aad bay u badan yihiin. Imagekan iska geli doona si aan u xulano qaar wanaagsan oo colorkoodana aad iyo aad u wacan yahay. Waad wala aragtaa iconada siday dadku u habaystaan. Waa wax aad iyo aad u cajiiba runtii, se laakiin dadkeena waa ka maqan yahay hawsha iyada. Sawirkan waad aragta, aad uu wanaagsan yahay. Sabuurad buu ka kooban yahay, xaggaa miis baa yaala, qaar baaba khaanadaha lasoo furfuraaba. Waad aragtaa khaanadahan kale, shelfiskan kale. Markaas labadan sawir mid baan isticmaali doonaa oo anigu aan inta badan isticmaalo. Sidii caadiga ahayd baad u save garaysanaysaa, loo save garaysan jiray. Magac baad u bixinaysaa, whatever, meesha doonta dhigan kartaa. Marka taasina aday ku taalaa. Aniga already sawirkan waan haystaa, marka I don't need inaan save garaysto. Sawirkaygan tegaya meeshu ii yaalla, folderka igu jiro. Sawirku waa kuwan, labadaas sawir weeye. Waxaan isticmaali doonaa kanaan iska isticmaalaynaa. Set baad oranaysaa sidii caadiga sawiraanta loo soo dhigan jiray backgroundka. Backgroundkiina dabcan waa isbedelayaa, waad aragtaa. Marka sabuuradan qof kasta designku doono u dhigan karaa. Maaha micne ma sameynaysa inaad designkan anigu u dhigo aad, ma garanaysaa, samayso, se laakiin inaad area aad ka qaadato, aad sawiraanta badan, ma garanaysaa, aad dhex gasho, aad kii ku cuntama aad soo qaadataa ku wanaagsan. Anigu sabuuradan waxaan dhigi doonaa wixii aan ku badanahay markasta gelitaankiisa. Yes, dabcan kan waa kan imika wax ku duubayaba, waa inala shaqeeyey. Sidaan ogsoonahay, waad aragtaa, waa yaran weyn yahay iconkan. Markaas si ay masaaxadani u qurux badnaato, iconkanina uu kusoo baxo, fit gareeyo, dhowr xabana inoo qaado ilaa lineka la siman, waa inaan iconiskan yareynaa. Iconiska sida loo yareeyo, right click baa la taabtaa, view baad tegaysaa, xagga mediumka ayaad small ka dhiganaysaa. Small markaad ka dhigatay, already sidii markii hore igu yaalay ayay sawiraanta iisoo dhigeen. Laakiin si aan live ugu tuso adiga ood la qabsato, walow aad shaqada imika ku cusub tahay, aan sidii ahaayeen iconadu ku celiyo, waayo automatically ayay systemkii sidii markii hore igu yaaleen ay noqdeen. Waanigaas sidaasay saasaad ka filanaysa markii hore way ahayd. Marka programmadan anigu isticmaalaan soo qaadanaya. Kan oo kale waa Photoshopkii, waa kaas, xaggaasaan iska dhigtayba. Atomkaasaan soo qaatay, isagana xaggaasaan dhigtay. Waxaan soo qaatay C++ divkaas, xaggaasaan iska dhigtay. Waxaan soo qaatay kan kale, xaggaasaan iska dhigtay. Googlekii baan soo qaatay, waan dhigtay. Firefoxkii baan soo qaatay, Waan dhigtay. Waxaan soo qaatay programkan kale, kan kalean soo qaatay aan isticmaalayna imika, kan kalean soo qaatay. Waxaanan soo qaatay oo kale My Computer oo aan dhigi doono miiskaas, waayo xaggaasu ku qurux badan yahay. Talabaad waa ka loogu isticmaali karitaanka badan yahay oo aan oran karno waa maamulihiiba, managerka systemkeena. Waad aragtaa, hal kalaan iskaga soo darsanayo, kaasaan iskaga soo darsanayo si ay tiradu ay sinaato, tiro siman ay noqoto. Saad arkaysa, waad aragtaa sabuuradii way qurux badatay iminka. Markaa waxaa inoo harsan oo nala gudboon folderadan inaan shelveskan aan kala gelgelino siday usoo kala bixi lahaayeen iyagu. Waanigaas tii koowaad ku bilaabay, tii labaad waa aniga ku bilaabay, tii saddexaad waa aniga ku bilaabay, tii afaraad waa aniga ku bilaabay, tii shanaad waa aniga ku bilaabay. Mustafa, alright, tan kale waa aniga ku bilaabay. Khaanadan kalena waan cabeynaynaa already, waad aragtaa, waa dhadhowdahay. Taasi xagga hoose ha noo tagto. Sorry guys, samarkaasina xagga inoo galo, kan kalena xaggan ha inoo galo khaanadan, kan kalena khaanadan ha inoo galo, kan kalena khaanadan ha inoo galo. Sidaad doontaad u habaysan kartaa oo adiga ikhtiyaarka leh. Marka labada inagu dambeeyana labada khaanadood ha inoo kala galaan, haska kala raaxaystaanba iyaga khaanadaas isku ballaadhiyey si khaanad kasta. Laakiin waxaad arkaysaa afar ama shan baa geli kara icon oo sizeka yara. My Computerka xaggaasu ku yaalaa, waad aragtaa quruxda imanka iyo kii horeba. Marka whatever, hadduu 30 icon ay ku yaalaan, waad habaysan kartaa, still chance baad haysataa oo sizeka farta iyo waxyaabahun baad yareynaysaa. Markaa spaceya kaaga soo baxaya hadduu Alla kuran yahay. Marka intaasi maanta nagaga eg tahay casharaan badan oo faa'iido leh oo ma garanaysaa wax kasta iska sameyn mayne, wixii idin faa'iidaa inta badan ina qabsadaa, annagana ma garanaysaa aanu intaanan idiin soo bandhigin research aan ku sameyno ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Subscribe-ka nagala bakhiilin, like-ta nagala bakhiilin, inaad share garayso oo aad walaalkaaga kale ee ma garanaysaa howlihiisa isku daadsan inaad u share garayso iyo inaad comment garaysaba hay nagala bakhiilin. Asalaamu calaykum baanu idin leenahay, waanad mahadsantihiin sida wanaagsan aad nala socotaan mar kasta.